Golaha Shacabka ee baarlamaanka ayaa maanta akhrintii labaad marsiiyey sharciga howlgabka ee xaqsiinta ciidamada. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Axmed Daacad.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana ajendaha kulankan oo ahaa in akhrinta labaad la marsiiyo hindis sharciyeedka howlgabka xaqsiinta ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha ciidan oyaalka ah. Xildhibaan Sidiiq Warfaa oo ah xogayaha guud ee guddiga difaaca Golaha Shacabka ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka ka hor akhriyey hindis sharciyeedka loo qeybiyey xildhibaanada.
Sidaa la socotiin, waxa uu idiin qeybiyey warbixinta guddigeena, warbixintiisa iyo sharcigii oo dhammaystiran. Waxaan kaloo rabaa inaan really aan guddiga difaaca aada ugu mahadceliyo. Haddii sharci wax laga bedelayo markii loo soo gudbiyey, sharcigan maanta ah haysataan, sharciyeedkan, 50% in ka badan ayaan wax ka bedelay, waana arki doontiin. Marka sharcigan waa sharci annaga oranay haddaan nahay Golaha Shacabka, oo taas waxaa ammaanta iskale Golaha Shacabka. Sharciga howlgalnimada iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha ciidan uyaalka ah, wuxuuna guddiga difaacu diyaariyey falanqayntan sharci ee ay la socdaan tala soo jeedino wax ka bedel looga doodi doono laguna ansixin doono fadhiga loo dhan yahay Golaha Shacabka kan maanta ah. Sida ku xusan qodobka 41aad xabadiis 1 ee xeeroosaadka, qayb qabyo qoraalka hindis sharciyeedka waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, Wasaaradda Amniga iyo Wasaaradda Gaashaandhigga, waxayna u soo gudbiyeen baarlamaanka si looga doodo loona meel mariyo, iyadoo la raacayo qodobka 7aad ee dastuurka, qodobka 7aad ee xarka 9aad xeeroosaadka. Guddiga difaaca wuxuu dib u eegis ku sameeyey, talooyinna ka bixiyey sharcigan la xiriira waajibaadkiisa shaqo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa dood ka keenay qodobada qaar ee hindis sharciyeedka maanta maray akhrinta labaad.
Ciidamada qalabka sida waxaa loola jeedaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka badda ee qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka cirka Soomaaliyeed ayaa ku qoran. Ciidanka qalabka waxay ka tirsan yihiin sida dastuurkana uu qoray waa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta ah iyo nabad sugidda. Marka waxaa waye, ciidanka miyaa laga saaray booliiska iyo ciidanka asluubta iyo nabad sugidda? Miyaa laga saaray baaxda ciidamada qalabka sida?
Ciidan uyaal, ciidan uyaalkaasoo aan is leeyahay waa saraakiisha hay'adda socdaalka iyo saraakiisha dowladda hoose ayaan is leeyahay waa ciidan uyaal. Ku mahadsan yihiin shaqaday soo qabteen, laakiin dee annaga waxaan rabaa inaan meeshan ka register gareeyo in annaga wax wadatashi ah iyo wax contribution ah oo aan ka geysanay inaysan jirin, laakiin shaqada ay soo qabteen iyo hawsha baaxadda weyn waa ku mahadsan yihiin, shaqo fiican inay soo qabteen waa qiraya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada u sheegay in hindis sharciyeedkan uu maray akhrintii labaad lana sugayo in la marsiiyo akhrintii saddexaad.
Akhrinta labaad horta meesha waxaa ku qoran hindis sharciyadada mar walba in loo gudbinayo hal guddi. Guddiyada kuma qorna, jamac ma aha, waa guddi unbaa loo gudbinaya, laakiin guddiga waa inuu la tashadaa meelaha kale iyo cidda kale oo ay khusayso, institutionada kale ama hay'adaha kale ay khusayso la tashadaa. Marka wax ka bedelidda iyo wax ku daridda iyo soo jeedinta xildhibaanada ay soo jeediyeen oo la noodgareeyey, la ururiyey, waa in wasaaradihii ay khusaysay iyo guddiga ay la kulmaan, isla markaasna labada guddi ee guddiga amniga iyo guddiga cadaaladda, labada guddina ay la fadhiistaan. Akhrinta saddexaad intaan la keenin, ayadoo dhammaystiran akhrinta saddexaad ay keenaan, meelaha ay khusayso oo dhan ay kala tashadaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, qodobkaas saasaan u gudbaynaa.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.